Daraan bay dhex socotay markaas TikTok-aaga.
Sax.
Waan ku wada xidhanay dee, anugu ku dhaado faniskaagan ka mid ahay. Daraamadaas ninkii Suldaano ooyaya, ninkii Suldaano.
Safarkaas waxaan baxay maalin Rabadaana. Waxaan ku baxay baska 30-ka qof qaada, baska dheer, waad garanaysaa.
Sodol.
Haa. Maalin Rabadaana Sheekh baan tegey, Durdurka Sheekh. Durdurka Sheekh intooda garanaysaa, faadka laga mara way garanayaan. Waayo biyaa la dhex jiraa, qoyaan baa la dhex maraa, waa la socdaa. Iyo weliba Rabadaan iyo afur iyo weliba 30 qof ku dhowaad. Si Rabadaan bay ahayd.
Rabadaan bay ahayd.
Afur ban ilaa Sheekh u tegey.
Hargeysa to Sheekh.
Hargeysa tu Sheekh. Hadduu ninkii guursan lahaa ka warrama, halkeed iga timaatay Sultaan misan sulka tegey.
Lacagtii kuugu badnayd amba aad odhan karto, waxba nambarkaa noo sheegin, laakiin qiyaas lacag maxay kuu jari kartaa? Ninkan dhalinyarata oo gurigii dee iyo jeebkii aabihii, kii hooyadii weli saaran iyo kii siiyey aad tahay, weli ma jiraa qeyb xilkii dowladda in lagaaga imaado dhaqaale dowladeed oo maaragtay lagu ballan qaado lagaa amba calal aqal waxaanu kaa kaafinaynaa amba aanu kaaga filnaanaynaa baabuurtaad ku baxaysa inaanu kaa garab siino? Weli wax garab dowladda ma ka heshay?
Wax badan baa ka dambeeyey.
Qof dhowr iyo 70 ma baxay?
Dhowr iyo 70 baan baxay wallaahi, haddayna ka badnayn haddaan xisaabiyo inta TikTokteeda taalla, intaan anigu baxay een waxba soo duubin ee Jawiga bedelanayay baaba ka badanba.
Kor noqon Ayaa ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan aan ku sugannahay ama madashan aan ku sugannahay waa Sham Show. Sham Show waxaad uga barateen inaanu idiin soo qabanno dadyooga bulshada manfaca iyo miisaanka ku leh, kuwaasoo aan ugu talagalnay dhalinyarada ay wax uga faa'iideeyaan oo runtii ay talentigooda iyo hibadooda ay kusoo bandhigaan. Martida maanta haddaba Sham Show ku sugan oo ku casuumin talo waayo. Runtii waa nin aad u dhalinyara, very talented ah, fikir cusub oo aad u qurux badan oo wadamada horumaray ka jirayna maaragtay soo cusboonaysiiyey. Waana runtii nin aan dhaqaale dowladeed iyo dhaqaale meelo kale ay uga imaadaan aanay jirin, balse shaqadii dowladdu qabanaysay qayb ka mid ahaya. Talo maxay tahay? Suldaan baynu kala sheekaysan doonaa. Suldaan, kusoo dhawow Sham Show.
Saaxiib, aad
Aad baad mahadsan waqtiga qaaliga aad Sham Show soo siisay. Shalay waxaan rajeynaynaa in dhalinyarta maaragtay fursaddan ay noqoto fursaddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen.
Sax.
Kusoo dhawow Sham Show.
Aad baan ugu dhaway saaxiib YouTube Sham Show.
Intaynaan sheekada biloobin aynu halkan u fadhino maanta, waxaan jeclaan lahaa shaaha aan soo kariyey bal haddaynan mar wada tasti garayno.
Bismillah. Bismillah.
Suldaan.
Saaxiib Sham.
Halkan maanta waxaynu fadhinaa horta inaynu wada sheekaysano.
Si wacan.
Runtii wada sheekaysigaasoo aan noqon mid maalayacniya, laakiin mid manfac bulshadayna daawanaysa u leeban rabaa.
Si wacan.
Suldaanow, markii koowaad aynu kulanno horta waxay ahayd baan jeclahay markii aynu safarkaagii aan kasoo qayb galay, aragtideeni koowaad.
Aragtideena koowaad. Yes.
Runtii feedbacka haddaan kuusii qadimayahay, safar kalsooni leh, safar quruxdiisa leh, safar dal iyo dadba aad soo bartay ayuu ahaa oo runtii safaradii horaan geli jirayba iiga duwan.
Si wacan. Thank you so much.
Waa kaaga mahad celinayana safarka quruxda badan aan kaala qayb qaatay.
Thank you so much.
Suldaanow, waxaan doonayaa walaal inaad bal aan ogaano aniga iyo dadka ku daawanaya, Suldaan iyo dalxiiska dareen noocooyaa ka dhexeeya?
Horta isbaro, magacaygu waa Suldaan Cabdicasiis, wiil dhalinyara oo wadankiisa jooga, ku dalxiisa kuna dalxiisiya wax. Dhalinyarta Somaliland ama qof kastoo dhalinyara oo jecel dalxiiska oo jooga geyga Somaliland oo dhan meel kastoo ka joogo. Suldaan waa wiil dalxiisa, dadkana dalxiisiya. Waa kaa saaxiib.
Suldaan waa nin dalxiisa, dalkana dadkana dalxiisiya. Runtii keligaa ma xayaadida, ummaddaad xayaadisisaa.
Yes.
Oo Suldaanow, muxuu noqon karayaa waxaa kugu kalifay inaad Suldaan Tourism aad aasaasto oo runtii iminka dad ku dhowaad ilaa kumanaan qof ay kugu xidhan yihiin? Muxuu ahaa dareenka kugu dhaliyey?
Sax, marka hore fikirkan waxaa fikir aniga iga soo go'ay. Waxaan ahaa dadka solo travel samayn jiray, keligood dalxiisi jiray. Dalxiiskuna ma aha wax aan dhaqaale ahaan u samaystay, waa wax aniga sideeda Suldaan ahaanteyda aan jeclaa. Kadib anigoo sooladii ku jira uun bay igu soo dhacday maalin maalmaha ka mid a fikirka ah inaan asxaab samaysto. Asxaabtii uunbaa ila dheeraatay, kadib waxay noqotay inaan dad aanan garanayn iyo qaar aan garanayo aan dalxiis geeyo labadaba.
Okay. Suldaanow, ma xasuusataa safarkii kuugu horeeyey Ee dad saarto maha kii soolada ahaa. Soola haddaan idiga dabageeyo waa safarka uu keligii bixi jiray. Hadda ninkan wuxuu u dhaba qaaday amba uu isku dayay inuu asxaab samaysto, asxaabtii waa la ballaaratay ilaa uu imika dee maasha Allah kumanaan asxaab uu haysto. Aad baan halkan uga salaamaya tiimta Suldaan Tourism. Suldaanow, haddaan su-aal yar kugu celiyo, Suldaan, ammaan bay soo gaadhaa dadka, de feedback baa dadku xantaaday wareejinayaan. Runtii positive aana kaaga hayaa. Suldaan waxaa la idhaha waa nin aad iyo aad u muxtarama, hablahana ahmiyadda saara markuu safarka saarayo. Suldaanow, maxaa sidee baad u manage karaysaa mas-uuliyadda intaa leeg inaad inan gurigeedii joogto intaad qaato aad meel kala geyso? Waad ogtay mas-uuliyaddaas aad bay culustay. Qaab noocee ayaad u dabartaa?
Wallaahi horta mar walba iyada mas-uuliyadda Ilaahay baa haya. Anagu awoodun baan leenahay, laakiin mar walba Ilaahay mas-uuliyaddiisa xaggiisa ahaatay. Waxaa jirta badanaa feedbacka soo noqda waa hablaha. Safaradeedu waxay u badan yihiin waa hablaha, waayo qofka gabadha wuxuu kaa arkay unbuu gabadh kalena kugu soo raacaysaa un, sax? Haddii mas-uuliyadda noqoto, badanaa horta anigu Suldaan ahaan berigan markaan bilaabay mise iminka, horta markasta step step baan u socdaa, laakiin markaan bilaabay maan ka haysan jiray wax safety wax, waayo waxaan ku kalsoonaa waddanka oo waddanku nabad weeye, alxamdulilah. Meel kastoo tagtid dee dhibaata kuma soo gaadhayso.
Alxamdulilah.
Still qofka niyadda wax xun gashta ama meesha waxbaa kaa soo gaadhay, xun baa ka soo gaadha, laakiin mar walba niyaddeeda wax ku jiri jirtay inaanan dhib ba arkin, inaan iyo inaanan kaxiyo, inaanan dhib arkin ban. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay baan tala saaran jiray subaxii markaan baxayo, dhibna imay soo gaari jirin, alxamdulilah.
Faidaa casamta fatawakal cala Allah ayaad isu xasuusayba.
Sax.
Suldaanow, laakiin mid baa yar jirta. Hadda markaad imika dhalinyar isku raacdaan, weliba hablo ay ku jiraan, inan dhan baa mas-uuliyaddeedii dee ku saarantay. Inantu ninka laba jeer bay ka mas-uuliyad saraysaa.
Si wacan.
Deegaankaa tegaysa ma garanaysid. Kaba soo qaad Hargeysa to deegaan kale, deegaankaa kale tegayso dee ciyaal xaafadkiisii buu leeyahay, ciyaal weeradiisii buu leeyahay, dhibaatadiisii kaluu leeyahay. Sidee baad macnaha adigu isugu manage karaysaa inaad hablihiina ilaaliso mas-uuliyaddoodii? Haa, waa runoo mas-uuliyaddii Ilaahay waa meel, si adiga ta ku saaran qaab nooceeyaad balo nidaamsaa inagoo ummadda uga faa'iideynayna qaarka safaradaada aad uga nidaamiso?
Marka Hargeysa laga tegayo ee goob kale la tegayo, goobaha lagu dalxiiso goob ka mid ah, badanaa goobaha la tegayo qaar waa goob magaalo u dhow, qaarna waa goob magaalo ka badan oo miyi ku salaysan, oo goobtaas ama ahaato miyi la tegayo caadi ah, goobna waa goob magaalo u dhow. Badanaa waxa yar dhibaato ah goobta magaalada u dhow. Kuwa miyiga u dhow oo waa dad waaweyn oo dad mas-uula oo laga yaabaa dadkan markay arkaan dalxiisaya inayna dee wax weynba soo aragba. Laakiin dhibaatadu waxay tahay goobaha magaalooyinka u dhow. Imka goobo lagu dalxiiso waa taqaanaa adigu, qaar baa magaalada u dhow oon magaalada masaafo intaa badan aan ka fogeyn. Goobahaasoo kale yar dhib leh, waayo kureydii iyo wixii baa laga yaabaa inay goobtan dhawaanshaha dartood ay yimaadaan, aad isfahmi weydaan. Laakiin goobaha kale ka fog sidii miyiga oo kale, horta taasi iyada waa iska safety, waa boqolkiiba iska boqol. Badanaa waxaa dhib leh kuwan magaalada u dhow.
Ayaa dhib leh.
Yes.
Suldaanow, sidaan horeba usoo sheegay, runtii waxaad haysaa shaqo aad u culus, shaqo runtii hadda ka hor aan anigu qudhaydu hayn jiray, balse aan ka baqay.
Haye, tala waxaad uga baqday maxay noqon kartaa, saaxib?
Waa shaqo niyow aan ka baqay, laakiin runtii waad u badheedhayo. Dee waxaa la yidhi geesinimadu waan yar cagaa dhulku hayso.
Maad ka dalacday niyo?
May, kama dalcin.
Haye.
Laakiin anigaa ka baqay, mas-uuliyaddaasaanan qaadi karayn.
Hey,
Dadku niyow way dee sii kala responsibility.
Waad saartay dad, soo maaha?
Absolutely.
Sababtaad uga baqday fikirka muxuu ahaa?
Safaro kala duwan baan galay.
Sababtaad uga baqday, go'aankaad u qaadatay muxuu
Sababta uu iigu weynaan uga baqay waxa weeyaan, waxaa jirtay qisay ku dhacday runtii dee travelka iyo tourismka iyo inaan dhulka maro oo aad dadka u xiiseeyaan, interiorly dadka jecel baanay. Suldaan, oo iska aan kaa dabageeyey. Hadda ka horba waxaa aasaasay, waxaan u bixiyey Talaaba Tourism.
Tallaabo Tourism.
Ha, Talaaba Tourism. Talaaba Tourism xaqiiqatan dhaqaale fiican waan ka sameeyey, asxaab badan sidaad u kasbatay oo kale waan u kasbaday, dad badan meelaan isku raacnay, dhowr meelood oo qurqurux badan oonan ilaa imika aanay iloobi karin ayaanu marnay. Laakiin maxaa igu kalifay inaan dib uga gurto? Niyow, mas-uuliyadda bini'aadamku mar layba way culustay.
Si wacan.
Oo niyow, mas-uuliyad waxa kugu filanba naftaada. Maadaama mas-uuliyaddii naftaada kugu filantayba, mas-uuliyad haddana dad kalood sii qaaday oo safekoodii iyo maaragtay howlahoodii aad madaxa u ridatay. Runtii niyo waxaan arkay qisay ku dhacday. Anigoo dhakhtarada Somaliland ka mid a ka howlgara Oo ka shaqeeya ayaa niyow waxaa lay keenay markaa nurse baan ahaa.
Oo ka shaqeeya.
Dhakhtarka waxaa laygu keenay ina yaroo intaa kor ku goontay.
Isla maalmaha shaqada Talaaba Tourism
Isla maalmaha shaqada dardar baa igu jirtay oo Talaaba Tourism Ha, labada waan isku waday.
Marka dhakhtarkana waad ka shaqayn jirtay, tourismkaagana waa
So markaa niyow waxaa hal marun aan shoog galay markii aan already dee dad dee trauma gaadhay ama jug gaadhay weyna soo gaadhi jireen dhakhtarka oo kiis nagu cusub mu ahayn, mid kurta ka goontay, mid xabadi ku dhacday, mid midi la geliyay, intaba dee waa kiisas aanu soo aragnay, la qaabilnay, la kulannay. Balse laakiin qisada ka dambaysa qofkan markasta waa la weydiinaya, qofkan maxaa lagu keenay? Kadibna waxaa dhacday in laga keenay dhakhtarkii la keenay inan kurku qaybtaasi ka go'antay. And then markii aan weydiiyey familkeedan ku yidhi maxaa sababay nabarka intaan lixaadkeedii ay qaybtani uu ka maqay, maxaa sababay? Waxaa laigu jawaabay inamay raacday, kadibna tourism iyo safaradaas u baxday, and then dhibku halkaas ka yimid.
Way dhimatay inantii.
Niyow inantii waa horta waan transfer garaynay, dhakhtarka weyn baan u transfer garaynay, dhakhtarka weyn Hargeysa. Markaanu dhakhtar dhakhaatiirta kamid baan joogay waqtigaas. Wallahi maan sii dabagelin oo maan sii eegin bukaankaasi dhintay iyo inuu nool yahay, balse laakiin maalinka aan fariirkii shoogan ka qaaday nin iska Aan indhahayga ku arkay.
Aad indhahaaga ku aragtay.
Kadibna maalintii baan go'aan horta caddaana qaatay, waanu idhi niyow ha intaa alxikaaya.
Bartaa ku jooji.
Bartaa ku jooji, maan sii wadi karayn. Anyway, Suldaanow, dee niyow wax kastaaba cimriay leeyihin iyo ku cibro qaadasho. Runtii waana jeclay shaqadaana waan kugu hambalyanaya aad maaragtay bulshada u hayso, waddankan aad u hayso, waayo quruxdiisi waad soo bandhigaysaa, waxaad soo bandhigaysaa bilicdiisii, meelo badan oo runtii waxaa jira anigu safarkaa aan ku raacay oo kale meel aanan tegin baad igeysa weligey.
So much,
Maxaa ka mid ahay Ceel Garde, weligey maan tegin, laakiin dreamkayga ka mid ahay, riyada waa riyo ka mid ah riyooyinkaygii. Waxaan odhan karaynaa si kale Suldaan wuxuu ii riimeeyey riyo ka mid ah riyooyinkaygii, waana runtii aad baan safarkaa uga helay.
Innaga
Safar qurux badan oo dad isku baranay oo ilaa imika dadkaan is xidhiidhin waxyaabaha runtii aadka u qurux badan aad arkayso waxaa ka mid ah ilaa imikiina dadka is xidhiidhinay.
Thank you so much. Wasla hadashaan.
Ha, marka safarku wuxuu ku fiicay waa dalna waad baranaysaa, dadna waad baranaysaa.
dadna waad
Aad baad umahadsantay. Suldaano, haddii aan kugu soo noqdo su-aal yar kugu gaado, waxaa la isweydiinayaa Suldaan dadkanu saarayo dee free kuma saaro, waa nin shaqaysa, sidoo kale waa side hustle. Waayo dhaqaalaa baxaya, meel shil tegay dhaqaale ku baxaysa. Suldaan, su-aasha dadka ka dhex ku xiisan u hadlayaa waxa weeyaan, Suldaanow, lacagtii kuugu badnayd amba aad odhan karto, waxba nambarkaa noo sheegi, laakiin qiyaas lacag maxay kuu jari kartay ahayd?
Wallaahi su-aashaysii kala Ma lacag aan hal safar baxon faa'iido mise lacag markaan isku geeyo wax ii jari lahayd iminka mise hal safar?
Ka samayso. Si guud. May, si guud maxaad ka samaysay lacag intee leeg?
Isku geyn.
Ha, si guud.
Wallaahi isku geyn lacagtan ka sameeyey, walow dee aan waxyaabo kale ku bixbixiyey, laakiin lacag guri ku dhawaad ii goyn kartaa way tahay.
Guur?
Guri ku dhawaad ii goyn karta way tahay.
Guri ku dhawaad.
Ha.
Qishkaa qaata, iimaad sheegin hadhow hay odhan.
Walow lacagta haddan dee ogaan lahaa aan guri ku gadan lahaa, laakiin meelo yaryar ay kaga baxbaxeen, laakiin haddaan soo urursan lahaa maanta Aan keyd gelin lahaa.
Aad kayd gelin lahayd. Maanta guri baad iibsan lahayd.
Maanta guri bii goyn.
Waaba cajiib.
Ama xaafadayda iibiya ama aan waan dego.
Adaa iska shifaye. Ma odhan karaynaa wuxuu noqon karayaa tourismada iyo safradan dadka loo saarayaa ganacsi amba fursad ay ka faa'iidaysan karayaan bulshada, maadaama ognay waddankay ku noolayn runtii shaqa abuurku aad u yaryahay?
Yes.
Ma la odhan karayaa, Suldaanow, ganacsi baa laga samayn karaaba?
Ganacsi waa laga sameyn karaa haddii stepka saxa oo si saxa oo dee wixii maadaama dadku salaysan yihiin oo wixii la kaxaynay dad yihiin, wixii wax loo qabanay dad yihiin, qofka si toosa ama dee si wanaag ku jiro soo mara shaqo ka sameyn karaa.
Shaqo ka samayn karaa.
Ah.
Shaqa la'aan baa jirta iyo waddanka lagama shaqaysto.
Ma jirto waxaas.
Ma jirto waxaas, waa kaa dee beeniyey ninka ina taaganba. Waxaan ka samayn karaa haddii baan ururin lahaa lacagtaas, lacag guriga ii goysa. Runtii waxaynu qiyaasi karaynaa inayn cadadkaasi cadad aan yar ahayn. Markaa Suldaanow, mid baa jirta, qishkaa wadna siisa horta dhalinyartana, hal mid baa jirta, laakiin qofka raba maanta inuu tourismkaaga kala sameeyo maxaad kula talinayd maadaamaad ugu horeysay? Tala noociyaad sii lahayd?
Anigu keligii ma jira, iminka dad badan oo kalea jira oon qaarkood isgaranayno, qaarna aanaan isgaranayn.
Wada shaqeyn mid iga dhexaysa?
Wada shaqeyn meel ma dhexayso, laakiin isgarasho baa naga dhexaysa.
Maxaa isu kaashan weydeen maadaama dhalinyaradu aan dhaqaalo kale meel uga yimaadaanay jirin?
Wallaahi waxaan isu kaashan weynay baa ah maadaama waxay tourism yihiin, dad yihiin, in dadkii la kala kasbado buu qof kasta saarayaa.
Business Markaa weeyaan waa lagu tartamayaa.
Ha, business buu saarayaa. Marka in qof kasta dadkaas kasbado unbuu xooga saarayaa, laakiin wada shaqeyn ma jirto, laakiin isgarashaa jirta.
Waa istaqaanaa, macrifa.
Shaamo, waxaasan u baahanay. Waad ii soo sheegi, Suldaan, waxaasan u baahanahay.
Waa is caawisaa.
Waan kuu tilmaamay, yeah. Wixii aad u baahantahay waan kuu tilmaamay. Aniga waxaan u baahanahay qof kale ku arko uu ii tilmaamay.
Brilliant. Taasaa waa qurux badan inaad caawisaan ood istaageertaan ood iska rabsiisaan, maadaama ay jirin income kale amba dhaqaale kale oo meel kale idiga soo gala, amba dowlad ha noqoto amba agents kale ha noqoto.
Si wacan.
Suldaanow, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, muxuu noqon karayaa safarkii aad tiri niyow safarkan inaad guriga inaad sariirtaada ka kacdo ma ahayn ood karaahdo?
Wallaahi safarkaas uu jiraa saax, Shaamow. Niyaddeedana kama baxo. Sababo jira awgeed baan niyaddeeda uga bixin. Safarkaa waxaan baxay, horta safarkaas wax isku kasbaday. Waa dadka oo badan, waqtiga oon munaasib ahayn iyo xaaladda markaa lagu jiray oon munaasib ahayn. Marka adiga marka imika kuu sheego qaabkan u baxay, waad imagine garayn kartaa inuuna halkaas wax fiican kasoo socon. Safarkaas wuxuu ahaa, waxaan baxay maalin Rabadaana. Waxaan ku baxay baska 30-ka qof qaaday, baska dheer, waad garanaysaa.
Sodolle.
Haa. Maalin Rabadaana Sheekh baan tegay, Durdurka Sheekh. Durdurka Sheekh intooda garanaysaa, rafaadka laga maro way garanayaan, waayo biyaa la dhex jiraa, qoyaan baa la dhex maraa, waa la socdaa. Iyo weliba Rabadaan iyo afur iyo weliba 30 qof ku dhowaad si marka loo eegto Rabadaan bay ahayd.
Rabadaan bay ahayd.
Afur ban ilaa Sheekh u tegayn.
Hargeysa to Sheekh.
Hargeysa to Sheekh, afur Rabadaan, dadkuna 30 qof ahaayeen. Sidaa marka loo eego way adkayd. Safarkaa waxyaabaha aan dhihi karo waxaan waxayn subaxii markii la baxayay safarkii. Maadaama Rabadaan ahayd, dadku waxaan ballamiyey 8-dii subaxnimo meelahaas. 8-dii subaxnimo markaan ballamiyey, dadku isku wada mid maaha. Waxaan qabtaa gaariga time baan ballamiyaa, dadkana time baan ballamiyaa, si hadhow toole intii hal mar layskugu beegmo la wada dhaqaaqo. Dadka waxaan siiyaa ilaa 30 mirir ku dhowaad. 30-kaa mirir qof kastaa waqti ka mid ah suu yimaado. Aan kuusoo koobo, safarkaas subaxii markii la baxayey habluu badnaa safarku. Waxaa jirtay safarkaa wax bixi jirnay aniga iyo wiil kalaan saaxiibnay wada saaraynay. Markaa wuxuu ahaa one of the safarkii koowaad aan qof ka haysto ama qof dhaho ila abaabul.
Qofka kula shaqeeya.
Yes, haa. Safarkaas waan baxnay. Subaxii markii dadku balamayeen, waxaa dhacday inay inan ka mid ah hablihii habsaanto. Marka dadku qaar labay u socdaan, qaar waa keli, qaar waa saddex qof. Way isla socdaan.
Qaarba sibay kugu soo gaadhayeen.
Yes, haa. Sibay isku soo booking gareeyeen. Safarkaa laba saddex hablood baa wada socday. Laba hablood oo kamida way joogeen, inan baa maqnayd. Kadib inantii maqnayd, dadkii kale way yimaadeen, inantaasaa la sugay. Inantaa waxaan uga tegi karayn, waa inaan yar sugna haddii soo dhowdahay. Midda kale, inantaa waxaa lala socday laba hablood oo ay saaxiib ahaayeen.
Habluhuna badanaa way isjiijitaan oo iyaga laba laba way socdaan.
Yes. Haddii labadiinu isla soconno, aniga haddii imika maanta aniga dee adiga tagtid, adu waxaad odhanaysaa Suldaan baa maqane, suga, soo maha?
Haa, suga.
Still sidii baa dhacday. Labadii hablood waxay dhaheen inan baa maqan, inantii suga. Inantii baan dhowr jeer qarqaraacnay, waan qarqaraacnay. Inantii baa waxaan reaction aan fiicnayn bay nagu tiraahday. Waxay ku tiraahday, "Buuqa iga daaya walaal, ma soo socdaaye." Waxaan ku yidhi, "Walaal, buuq maaha, time baan kula ballamay."
Waqtigiina uu dhaafay aad
Waqtigiina uu dhaafay, yes. Khalaas, aduu inantii markan aan dib kool ku fahmi waayey, labadii hablood la socday baan ku yidhi, "Dee wax qurux badan maaha inay inantii ka tagaanee, bal idinku la hadla." Waxaan sugayey inay hablihii inantii fikirkeedii bal ay yar dhaamaan. Tiina may dhicinoo.
Oy dee is abaabulaan.
Yes. Tiina may dhicin. Hablihii waxay ku dhaheen, "Inantu way soo socotaaye, annagaa maskaxdaan xanuujisne, buuqa laftarkeyga naga daa." Waxay ila noqotay.
Horta aniga culus wixii koray markaad ugu tii safarka habluu badnaa.
Yes, habluu u badnaa.
Wuu iska mas-uuliyad badan yahay wallahi.
Haa. Waxaan sugayay inay fikirkeeda ka yar fiicnaadaan, soo maha?
Aad.
Laakiin may dhicin. Haddaba waan yaabay, yaab baa igu soo istaagay. Waxay socotaba socotaba, 8-dii baan ballamay kuri, soo maha? Ilaa 10-kii dheeraad baan dhaqaaqay. Inantii baa timaaday, "Maxaad iga soo qaraacaysiin?" Aduu waad ka garan kartaa inan huruhuruuf. "Maxaad iga soo qaraacaysiin?" Saan saan saan, waan iska dulqaatay. Hablihii kale baska saarnaa, hablihii baan usoo galay. Waxaan ku idhaahday, "Walaa, anaa waqtigiin lasgareeye, iga raali ahaada." Hablihii waan mismislaxay. Ugu dambeyn go'aankii Yes.
Mas-uuliyaddii waad qaadatay dee.
Maadaama dee hablaan in lala wada hadlay noqotay, waan la hadlay. Waxaan ku dhahaa, "Waqtigan aan lasgareeyey, iga raalli ahaada." Way la qaateen hablihii. Khalaas, sidii baan safarkii ku galnay. Alxamdulilah, waan wada qosqosolnay, waan iska xayaadnay. Sidii baan ku galnay.
Soo wada
Waxaan ku galnay Sheekh baan galnay. Sheekh marka la galo, dadka tagtay way garanayaan, dadka tagay way garanayaan. Meel baa gaariga la dhigtaa, kadib meel baa laga lugeeyaa. Aniga inankii la socday dadka ugu horeeya, aniguna waan ugu dambeeya, saan isla ogaano xagga hore iyo xagga dambe, ma arkaysaa? Anigu waan u dambeeyaa.
Waay.
Marka aan u dambeeyo saddexdii hablood aan kuu sheegayay, laba hablood oo kamid way degeen. Inan baa xagga hore fadhiday, baskay kusoo yara hadhay. Marka aniga hablo horta dee ahaan way iga waaweynaayeen, hablo waaweyn bay ahayn, aniga xataa iga waaweyn, aniga iga waaweyn marka kuleeyahay dee hablo caqli ahaan iga waaweyn, ma fahantay? Kadib hablihii marka labadii hablood degeen, inanta kamid ah darawalkii la hadlaysay, dadkii oo dhan way degeen. Kadib waxay la qurux badnaan weyday, waxaan leeyahay anu ixtiraam baan leeyahay, waxay la qurux badnaan weyday inay inantii ku dhaho walaal soo deg. Waayo waxaan yar imaaj gareeyey, waxaan israahday inay darawalkii la hadlaysaa, maskaxaadna way arkaysaa inay dadkii degeen, ha ku odhan sheekada markay dhammaysato iyadaa ismaamul iyo soo degiye, Suldaano iska deg.
Laa faragelin.
Yes, ha, waayo de iyadan sirko iyadan go'aanka u daacsan waa qofkaa weyn.
Waa qof mismaamulaya.
Yeah, waan degay saaxiib. Waxay ahaan kugu daalin, waan degay, waan sii soconay, meeshii baan gaarnay. Aduu inantii baa naga daba timaaday. Inantii baa waxay istaagtay, hadduu ninkii kufsan lahaa ka horama halkeed iga timaaday Suldaan, masee mid mas'uul ka tahay? Runta u sheegay, waxaan kuli walaal inanka misla hadlaysiin? Haa. Dawlaa way igula qurux badnaan weyday maadaamaad wada qoslayseen, ilaa maskaxaana waad garanaysaa in dadkii degeyne, inaan ku dhaho soo deg. Khalaas, sidii marka tahay ku yar buu buuqday inantii masaasaa. Haddana mar labaad baan raali geliyey, hadal yaan waxba kugu daaldaalinay. Inantuna waxay markaa inantii subaxii habsaantay.
Soo habsaantay.
Yes. Kadib deedna waxayaan hadal kugu daalin.
Waxaa safartay ma xasuustaan?
Yaa.
Safarkiinii weydiga oo khalkhalay.
Waa safarkiiba kulayl baan ku jiray wuxuu ahaa, laakiin Safarku beri hore ahaa, wuxuu ahaa safarkayga saddexaad aan baxo.
Saxmad. Allah, oo markaasaa cusbaydba.
Markaasaan cusbaaba, laba safarun baa ka horreeyeyba.
Socod barad.
Socod barad baan ahaaba dee imika. Dee intaas safar baa ka dambeeyey, dhowr iyo 60 safar, dhowr 70 safar baa ka dambeeyey, wax badan baa ka dambeeyey.
Wof, ma dhowr iyo 70 baad baxdayba?
Dhowr iyo 70 baan baxay wallaahi, haddayna ka badnayn haddaan xisaabiyo inta TikTokteeda taalla, intaan anigu baxay een waxba soo duubin een jawiga bedelanayay baaba ka badanba.
Koodh baa ku xidhanay. Ayaa ka badan.
Waan baxnay, waan tagnay, adoo safarkii wuxuu ahaa safar isku xidhiidhsan ayuu ahaa.
Dhul marow.
Xil dambena waan soo noqonay. Safarkaasaan dhihi karayaa safarkii iigu daalka badnaa, iigu dhibta badnaa.
Waa Safaraa tirniyo aan iska joog, inaad joogaa ka fiicnay inaan tago.
Inaan joogo sariirta gurigeyga hortaa ka fiicnaaba wallah.
Iyo horta safar wuxuu ku qurux badanyay markaad in yar kaxayso, nambarkaagu yaraado, weliba ay hablahaad kaxaynaysaana yaraado. Allahuma salli Maxamed, hablihiina maduna isku miisaaminaadaan oo dee tirays leegoo kale ay noqoto, jawi qurux badan baa qaadanaysaan, happy bay noqonayaan, dad yaroo dee aad runtii maamuli karayso. Marka laakiin 30 qof aad adigu qaado xilkood, yaa maamuli karaya oo dabeecado kala duwan leh, inan xanaaq badan ku jirto, wiil aadha kulul ku jiro, si un baa laisu shuufayaa. Dee Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, way isqaniinaan, soo ma? Waa saas un. Marka niyo horta way jiraan safaradaas, laakiin su-aal baa jirta kale. Suldaan, waxaan doonayaa su-aasha inaan ka faa'iidaysto, dadkay daawanayana waan uga faa'iideynaya fursaddan. Mar baad noo ballan qaadood nagu tiray live aan soo gelayaayo, daraamaa dhex socotay markaas TikTokaaga.
Sax.
Waan ku wada xidhanay, dee anugu ku dhahdo faniskaagan ka mid ahay. Daraamadaas ninkii Suldaano ooyaya, ninkii Suldaano ilmaynaya. Markaasaa ninta saa ku eegay baan idhi, walee nin raga waxa ka ooyin karaya amba ilin uu qubi karaya wax yar maahee, tolo ninkii Suldaan maxaa helay? Inagu wataynu soo yar xidhiidhnay. Dee private baynu ku xidhiidhnay. Hadda laakiin waxaa la rabaa, muxuu noqon karaya waxa Suldaan ka ooyi?
Wallaahi.
Eed noo ballan qaadad, weliba naga mashquushay lifekii ila waynu ku sugaynaaye.
Shaamo saaxiib, waxa geesi ka oohin karaa waad garan kartaayo, waa jacayl. Wixii daraamada ahaa ama TikTokteeda ama meelo kala yaalina wax bayna ma ahayne, qisa jacayl oo aan iigu dhacday bay ahayd saaxiib gawdhe. Rag wayba kala adag yihiin, wayba kala samir badan yihiin oo qaar waxooda way u qarsan yihiin. Walay iga soo fakatay aniga, wixii TikTok soo galaana waa la wada hayaa, ma garatay?
Inta qarsatay yaa u maqan.
Inta qarsatayna wallaahi qarsadkaa mar walba fiican, marka anugu sidaa u eegay imika qarsadkaa fiican, laakiin maadaama
Adoo aniga ka nafisayaan anana aaminsanaynu fiican yahay.
Wallaahi.
Tawaayo.
Deg deg baa aniga i qaaday.
Way.
Qisa runa ayaan ahayd. Dadka qaar way kugu mahadsan yihiin, dadka qaarna inay ku wareystaan oy dee ku dhiirigeliyaan bay damcayaan. Laakiin dalaamada iyo howlahaad aragtay dhammaantood saaxiib run bay ahaayeen.
Dareenkaaga
Qisa jacayl oo aniga gabadhna soo kala martay bayna ahayd.
Marka wax nin ragga ka oheysiin kara waan garanayno kaasuu yahay jacayl.
Wax gees kaga oohin karaan saaxiibaaba jacaylka weeye.
Nin ragga wuxuu la ciishoon karo amba ilin uu u qubi karayaa sida caadiga ee gaal iyo muslimba ka jawaabay oo bahalkaa jacaylka loo yaqaano.
Si wacan.
Aan ka faa'iidaysa fursadaasi. Jacaylkii Suldaan see isku yihiin, se safaradanaad baxdo Hablo qurqurux badan oo gayaana ayaa ku raacaya mararka qaarkood.
Si wacan.
Inta badanaa waa ku raacaya hablaheen, maba kala dhacaanoo hablo Ilaahay qurux iyo akhlaaqadii, sharaf iyo qiyam iyo qaayabe siiyee. Laakiin inan weli miyaanay jirin, Suldaan, oo damcday ila ragga damac looga taago ah? Damac jacayl ma kaa soo raacay?
Saax, wallaahi horta intaad nin ragga tahay wax waad damcaysaa, waxna waad jeclaanaysaa. Ma dhahayo wax ma ku jeclaan safarka inta jiray, ma ku jeclaaday, haa. Qisadan aniga ku dhacday iyo safarkaygu way wada xidhiidhaan.
Oo xidhiidh baaba ka dhexeeya.
Xidhiidh baa ka dhexeeya weyn.
Caawa mucaashaq baa i casuuman. Waan de martidan maanta kuma khasaarno mucaashaq. Mucaashaq weyn bay i casuuman. Mucaashaq. Ballan nooga hor qaad dadkaan ku daawanaya annagaba. Qisadaa haddii ay soo codsadaan dadka igu xidhanay, ma nooga sheekeynaysa?
Insha Allah, haddaan arko idinkoo Shaam soo wareeriyey, mar labaad bartaa waan soo fadhiisanaya, waana ka warramay.
Aniga haddii laisoo weerariyo ayar baan kuusoo dulaandhaya, war waa kaan ninkii.
Diyaar baan ahay inaan
soo fadhiisa dheh, soo waa lagu soo qabanaya.
Diyaar baan ahay inaan soo fadhiisanaa.
Marxaba, ballantaana meel ku qorta. Suldaana, guntiga gunaanadkii su-aasha wadamidaan doonayaan ku weydiiyo weeyaan, maadaama aniyo nin dhalinyaro aad tahay oo runtii aan horena mar kale kelmadda waan kusoo celinay. Sababtaan kusoo celinay waxa weeyaan, dhalinyaradu haddaan iyagu istaageerin, iyagu garab isisiin, iyagu aanay isbushgarayn, xaqiiqatan wax badan inoo socon maayaan. Niyow, shaqo culus baad haysaa, bilicdii waddanka, quruxdii waddanka, qaayihii waddanka, meelo badan ayaa adigii inta kula mida tourismka saarta, amba kuwa safarada u baxa, amba kuwa vlogyada soo duubaya, waxay soo bandhigaan qaybta positiveka wanaagsan ee dalkeenu leeyahay. Waxay sidoo kale ku kalifaysaa dadkaygan daawanaya, dhalinyarteedan daawanaysaa, inaanan wadankii phobia ka qaadin, aanan ka tahriibin, aanu dhulkayga aamino. Suldaanow, weli ma jiraa, maadaama nin dhalinyara tahay oo gurigii dee iyo jeebkii aabihii iyo kii hooyadii weli saaran iyo kii siiyey aad tahay, weli ma jiraa xilkii dowladda in lagaaga imaado dhaqaale dowladeedu maaragtay lagu ballan qaado, loo dhahdo amba cala alaqal waxaanu kaa kaafinaynaa amba aanu kaaga filnaanaynaa baabuurtaad ku baxaysa inaanu kaa garab siino? Weli wax garabo dowladda ma ka hesha?
Saaxiib Shaamow, arrinka haddaan kuu kala dhigdhigo, aniga iyo dowladda hadda xidhiidh nagama dhexeeyo. Laakiin markay Somaliland tahay, anu aad iyo aad baan u jeclay horta waddanka inaan tahriibo ama waddan jaararka Ah, waddamada jaararka la ahna mid ka mid ah inaan tago waddamadaas ma jecli.
Waan arkay calamo badan baad babisaaye.
Waxaan jeclahay goobaha hadda la yaqaano. Waxaan niyadda ku hayaa oo ka badan inaan soo saaro waddamo miyadeena ku yaala oo aad u qurux badan, inaan soo gudbino, oon soo saarno, oon keenno oo si bilaash iyo dhalinyartu, annaguna aan dad geyno, dadka kale Somaliland ka mid ah ee annaga xataa na raacayn ayagu iskoodu tagaan oo jawi kusoo qaataan. Intaas maxaan xiiseynaynaa? Inaan waddankii goobo badan u yeelno, goobo badan lagu dalxiiso, still dadka imanayaana ay dee soo arkaan ay u imaadaan Somaliland inay imaadaan, kuwa joogaana aanay meelo kaliya tahriib iyo waxyaabaha ugu badan dadkaynu tagaan iminka Yesa, aanay wadankii stress ku qaadin, aanay tahriibin, laakiin goobaha badan ee jira ama aanu soo saarnay ama dadka qaar kale soo saareen ay ku dalxiisaan.
Aana ku fikirin.
Aniga iyo dowladda way jiraan dad kale oo dowladda xiriir kala dhexeeyo oo safarada saara, laakiin aniga ma jiro. Laakiin waan jeclaan lahaa, maadaama ahay nin keligiiya waa dalxiisinaya goobo badan, kharash ku baxayo, kharashku meel kale igagama imaado, Suldaan ahaan un baan isku fangareeyaa, ma garatay?
Dadkaasaad ka dhex samaysaa.
Qaaraan dadka ka dhex sameeyo, kuwan keligay baxayana anigaa ismaalgeliya. Ma fahamtay?
Jeebkaagaad fushaa.
Jeebkaygan fuulaa. Laakiin waan jeclaan lahaa fariin dowladda ka timaado, noocay doontaan noqoto, laakiin fariin dowladda ka timaaday maalin maalmaha kamid inay la soo xidhiidho, aan garab ka helo ama maalgelin, wax allaala waxay garabkooda yani garabkay ku ahaanayaan inaan maalin maalmaha kamid insha Allah ka helo, laakiin hadda ma jirto.
In dowladdaada garab aad ka hesho. Dowladdeena fariinta u dambaysa aad leedahay Suldaan Tourism waan idiga fadhiyaa amba aad u dirayso maxay tahay?
Dowladdeena fariinta u dirayaa waxay tahay, anuna aan u diraya, dadka kalena aan u hadlayo, waxay tahay dalxiiska markaan ka hadlayo, waxaa jira goobo badan oo lagu dalxiiso, laakiinse u baahan in la fangareeyo, in la tago, in la soo gudbiyo, aniguna aan karayn inaan gaadho marka lacag ahaan laga hadlayo, ma garatay? Waxaan dowladda ka codsanayaa goobaha jira iyo kuwa aan soo wadnaba insha Allah inay naga warhayso, xataa haddaanay xataa na fangareynin gawaadhida lagu tegayo, quruxdii annagaa soo gudbinayna.
100%.
Annagaa dadkii media ku jirna aha, annagaa dadkii gudbinayna. Xataa haddaanay waxyaabo kale noo karin, dhanka gawaadhidoo kale, dhanka lacagtoo kale, Dhanka inay goobihii iyaguna geeyaan oo kale.
Inay taageeradii siiyaan.
inay nagu Taageeraan. Intaasoo keliya ta maahee, waxyaabo kalaa jira oo dowladda maskaxdeeda ka guuxaysa aan u baahanay anugu dalxiis ahaan aan u baahannahay.
Oo ah Oo ah
Hadday noqoto qalabkii oo kale, hadday noqoto goobo cusub in qalab laga dhex sameeyo, qalabkii dalxiis oo kale hadday noqoto. Marka waxaan jeclaan lahayn inay dowladdu il gaara nagu hayso oo ay naga war hayso. Haddii nala soo xiriirsana waan jeclaan lahayn, aad iyo aad baan u jeclaan lahayn weliba.
Waa fariin qurux badan.
Haa, Suldaan Tourism ahaan.
Waan rajeynayaa inay waaxaha kala duwan ee dowladda ay gaadhaan.
Suldaan Tourism ahaana waxaa halkan fariin uga dirayaa, maadaamaan ahay wiil waddankiisa jecel, sanaan anuguna marna uga niyad jabin, inan dowladaydiina Somalilandna aan taageero ka helo, insha Allah.
Insha Allah.
Insha
Waan rajeynaynaa runtii, waana fariin aad u culus. Waxaana rajeynayaa dowladda inay maaragtay ay fariintaasi gaadho oo runtii sida u dhaqsiyaha badan leh jawaab aynu helna, insha Allah.
Aad baa laga
Anigana fariinteeda u dambaysan dowladda u sheegaya, annagu waxaanu nahay dhalinyar. Maadaama dhalinyar nahay, dhalinyar isxilqaantay, dalkoodii jecel, jecel inay dalkoodii wax kusoo kordhiyaan. Hadday noqoto kamaradaan aanu qaadanayno iyo safarkan aanu gelayno, waddankayga quruxdiisii baan soo bandhigaynaa, adduunkii baanu ka iibinaynaa. Waxay taasi naga soo jiiday inaan waddankayga ku mashquullo oo balaansanaa waddankii dadkii dib u jeclaysiiya. Taas waxay na tusinaysaa inaan dadkii dhalinyartii aan balwadaha ka ilaalino oo ka soo jiidno, kuwii tahriibee badaha ku dhamaanay inaanu ka soo celino, dhammaan inaanu dhalinyarada si guud in loo taageero oo loo garab siiyo, maadaama aan anagu isxilqaanay oon dhalinyartii waddanka nahay. Insha Allah waxaan rajeynaya in dowladdu ay nala shaqayso, dowladda cusubna weliba rajo weyn oo ballaadhan baan ka qabnaa, insha Allah, ka dhalinyar ahaan inay aad noola shaqayso. Oo waxaaba noo macalin labadee durtabeyn maaragtay dowladdii ay dhalinyar dib loo soo dhisay oo wixii magac carabka ku dhacay ama qalinka ku dhacayba dhalinyar ay noqotay. Madaxweynahana taa waan uga hambalyeynaya. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maaragtay kaa codsanayaa inaad kanaalkeena nagu dhiirigeliso oo subscribe iyo like iyo share ba aad noo taabato, wixii gacantaada awoodaba aad noo taabato. Adiga waxba kaa yeeli mayso, laakiin janaalka anaga dhiirigelin bay noo tahay runtii, waanay nasii bushkaraynaysaa, waxaanay nagu kalifaysaa inaanu soo qabanno martiyo mug iyo miisaan leh oo runteedii kana waxaad ka anfacdaan. Suldaan, aad baan kaaga mahadcelinayaa mar labaad, walaalkayow, qaabka qurxoon eed noo soo qaabisho, waqtigan aad noogu soo hortay.
Saaxiib.
Waa waqti waxa ugu qaalisan.
Waa la isku leeyahay.
Insha Allah taala waxaan rajeynaya inaad noqon fadhigii ugu dambeeye, uu noqdo fadhigii ugu horeeyey, laakiin fadhiyo badan ay ka dambeyn doonaan, insha Allah.
Qaar dambe ka dambeyn doonaa, insha Allah.
Haddii aad baan mahadsantahay, walaalkayow.
Aad baan.